Shirkadda Dhaweeye ayaa maalintii labaad oo xidhiidha si weyn uga qayb qaadatay carwada shaqada iyo shaqaalaha ee ka socota magaalada Burco, iyadoona shirkadda Dhaweeye halkaasi ku soo bandhigta adeegyada bixiso iyo sidoo kale qaabka ay u qaadanayso shaqaalaha rasmiga iyo sidoo kale shaqa carbinta. Dhalinyaro tiro badan ayaa safaf dhaadheer u galay goobta uu Dhaweeye ka degan yahay carwada si ay ugu gudbistaan codsiyadooda ama siifiyadooda. Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye ayaa ka warbixiyey qaabka ay dhallinyarada uga qabteen codsiyada ay u soo gudbiyeen.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan Burcada, bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Carwadan shaqada ee socota maalintii labaad si qurux badan ayay u socotaa. Runtii dadweyne aad u tiro badan ayaa noo keenay siifiyadii, si qurux badan ayaa mataqaanaa loogu adeego aan siifiyadooda ugu qabannay. Insha Allah bismillahi kariim waxaan ku soo gebagabayn doonaa waxa weeye warbixinta naga soo noqon doonta haddii Ilaahay idhaahdo muddada ay wasaaraddu noo qabatay. Runtii waxaanu dareemaynaa macaamiisheedu meel kastoo ay joogaanba in si fiican fiican qurux badan ay noola shaqeeyeen, annaguna aan ugu adeegi doonna haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah bismillahi kariim. Dareen ahaan waxaan rajaynaynaa runtii in carwadani bulshada reer Somaliland gobol kasta min bari ilaa galbeed meel kastoo ay joogaan inay wax badan ka tari doonto. Ka dhowey ahaanna shaqa abuurkii quruxda badnaaye hadda ka hor aanu samayn jirnay inaan waxa weeye mataqaanaa halkii aanu ka sii wadi doonno oo aanaan intan aanu ku koobaynayn, aanu aad u xoojin doonno carwooyinka noocan oo kale insha Allah bismillahi kariim.
Qaar ka mid ah dhallinyarada shaqadoonka ah ee codsiyada kala duwan u gudbiyey shirkadda Dhaweeye ayaa shirkadda Dhaweeye uga mahadnaqay sida ay u qaabileen.
Waxaan ka mid ahay dadka shaqadoonka ee sifiyada u soo xaraystay shirkadda Dhaweeye, oo ah shirkad u shaqaysa dadweynaha, bulshaduna aad ugu xidhan tahay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa inay fursad siiyaan oo si cadaalada ay dadka u kala xulaan, shaqana aan ka heli doono, si aad iyo aadana waan ugu kalsoonahay.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa shirkadda Dhaweeye iyo shirkadda Telesom oo naga qabatay siifiyadii aan u gudbinay. Waxaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer u baahana shaqo fara badan inay qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda Dhaweeye iyo shirkadda Telesom.
Waxaan ka mid ahaa macmiishii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, shirkadda Dhaweeye in badan ku xidhnayd. Maanta waxaan ku faraxsanaya inaan la joogo shirkaddii oo shaqooyin xayeysiinaysa. Waanan ku faraxsanay inaan CV-gaygii dhiibay, waxaana rajaynayaa inaan heli doono, sababtoo ah waa shirkadda keliya feerka ku qaadata shaqaalaheeda. Waanan ku soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer, maadaama aan yar mashquulsanaa shalayna aanan imanin. Aad baan ugu faraxsanay, aad bay shirkadda Dhaweeye u mahadsantay. Gobolkii Togdheer ku soo dhowow. Waa shirkadda keliya intaasoo gobol ka shaqaysa aanad ka baqayn. Tusaale ahaan annagu haddaanu dumar nahay kama baqno shirkadda Dhaweeye, hadday kowda habeennimo ku qaadiyo hadday labada ku qaado. Aad baan ugu faraxsanay, waad mahadsantay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.